Alaaba waxaanu ka keennaa China iyo Hindiya ayaan alaabta uga soo rarnaa. Ganacsado iyagoo ganacsigoogii iska wata, hawlahoogii shaqa iska wata, carruurtoodii iyo xaafadoogii la jooga ayaanu halkaa ugu keennaa. Alaabta yar ee uu dalbado, haddii ay 300 oo kartoon tahay, hadday 500 oo kartoon tahay, intuu u baahan yahay. Iminka gaadhigaasi tusaale ahaan wuxuu u raran yahay dhowr iyo toban qof oo ganacsato ree magaranaysa Somaliland ah. Waxay soo socotaa alaabtu inteeda badan.
T-Cargo baa la yidhaahdaa, shirkad weeye wanaagsan. Adigoon siki joogin bay saacad kugu keentay alaabta halkii aad doonayso iyo wixii aad doonaysa anay kuu qabanaysa haddii la yidhaahdo.
Halkani oo ah barxadda hore ee xafiiska shirkadda T Cargo waxaa ka socota shaqo baaxad leh, islamarkaasina waxaa halkan lagu rogayaa oo ay gaadiidkani sidaan alaab laga keenay dalka China, islamarkaasina ay shirkadda T Cargo dalka China uga soo qaaday ganacsatada magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba shirkaddani ayaa ganacsatada magaalada Wajaale waxa ay u fududaysay in si degdegsiimo leh loogu keeno alaabta ay ka dalbadaan China iyo Hindiya, islamarkaasina ay doonayaan in loogu keeno halkani oo ah magaalo ganacsiyadda Wajaale. Hadda waxa aynu barbar taagannahay waa xafiiska shirkadda T Cargo. Waxaa barbarkayga taagan Yaasiin Cabdi Cumar oo ka mida maamulka shirkadda. Waxaad bulshada tafaasiil ka siisaa bal adeegyada ay qabato shirkadda T Cargo iyo sida ay ugu shaqayso dadweynaha.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddii aan waxoogaa kaaga taabto adeegaan u qabanno ganacsatada reer Somaliland, ganacsatadu markii hore alaabaha ay keenayaan dhib badan baa kala kulmi jireen, oo waxa weeyaan alaabaha waxaanu ka keennaa China iyo Hindiya ayaan alaabta uga soo rarnaa. Haddii Ilaahay biidmigeed leeyahay, berigii hore iyagaa doonan jiray, iyagaa hawshoodoo dhan wadi jiray, markaa hawl adag bay ahayd. Iminka laakiin ganacsado iyagoo ganacsigoogii iska wata, hawlahoogii shaqa iska wata, carruurtoodii iyo xaafadoogii la jooga ayaanu halkaa ugu keennaa. Haddii Ilaahay biidmigeed leeyahay, China uga soo rarnaa. Wixii kharashaad ku baxaya, hadday markabka tahay, hadday lacagta cashuuraha tahay, haddii ay Jabuuti magaranaysa ay soo marto alaabtooda taraasiskii ay tahay, wax walba annagaa ka soo dabarnaa. Iyagoo halkooga iska fadhiya ayaanu alaabta u keennaa. Alxamdulilah, aad bay nooga mahad celiyeen annagoo kala shaqaysanna. Haddana arrinkaasi arrin ay ku diirsadeen oo abaal noogu hayaan bay noo sheegeen. Haddii Ilaahay biidmigeed leeyahay, adeegaan u qabnaa waa adeeg noocaasa. Ganacsataduna aad bay markaasi magaranaysaayay arrinkaa uga mahad sheegteen.
Waxaad ka keentaan alaabaha China iyo Hindiya. Ganacsadaha Wajaale alaab ka dirsada ee China u dirsada, imise cishay ku qaadanaysaa inay Wajaale alaabta ugu timaado?
Maxamed, su-aashaasi waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan markay iyagu doonanayaan alaabtu way ka raagi jirtay, iyaguba sida aad magaranaysaay ay tahay alaabtu. Marka waxaa laga yaabaa qofku inaanu hal konteynar awoodin inuu keeno mar walba, laakiin iminka waxa weeyaan qofku alaabta yar ee uu dalbado, haddii ay 300 oo kartoon tahay, hadday 500 oo kartoon tahay, intuu u baahan yahay. Iminka gaadhigaasi tusaale ahaan wuxuu u raran yahay dhowr iyo toban qof oo ganacsato ree magaranaysa Somaliland ah. Waxay soo socotaa alaabtu inteeda badan 20 cisho ayaanu ugu keennaa. Markuu alaabta noo keeno 20 days baanu ugu keennaa Hargeysa, Wajaale, Somaliland meeshuu ka magaranaysa uu ka joogo. Marka taasina waa arrin ay degdeg aan ugu keenanay noqonaysaa, oo iyagu markay toos u doonanayaan waxaa laga yaabaa in alaabta ururiskeega iyo in containerkiiba u buuxsan waayo. Laakiin annagu ganacsatadii reer Somaliland baan gacanta ku haynaa, containerku mar walba wuu buuxaa. Markaa qofku inta yar uu dalbaday container buuxun baanu u soo saaranaa, markaaba way soo dhaqaaqaysaa. 20 days ama 20 cisho ayaa alaabtu ka maqnaanaysa. Shirkadaha kale waxaanu kaga duwannahay inaanu ka dhaqso badanna oon hore u keenno alaabaha. Waxaanu kaleonu kaga duwannahay, shirkadda waa shirkad ballaaran, xawaarad bay leedahay. Ganacsatadu alaabta ay China kusoo iibsanaysa alaabaha waxaanu ugu dirnaa si free ah. Taasi cid nala wadaagto oo magaranaysaa shirkadii ma jirto. Alaabtooda waxa weeyaan lacagta ay alaabta ku dirsanayaan ee ay China ama Hindiya kaga soo adeeganayaan waxaanu ugu qaadnaa si bilaasha ayaanu alaabta markaa lacagtaasi ugu qaadnaa. Company kastoo ay alaabta ka iibsanayaan, cid kastoo ay alaabta ka iibsanayaan oo ayna magaranaysa kalsooni badan ayna ku haynin, lacagta annagayna soo marinayaan, alaabtina annaga kala wareegna, lacagtina annagaa siina.
Shirkadda T-Cargo baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo noo fudaydisay alaabaha.
Markaa taasina waanu dheernahay xagga dhaqsahana, aad iyo aad baanu ugaga horreynaa xagga shirkadaha kale. Marka iminka shirkadda badana ganacsatada u adeegtaa waa shirkadda T Cargo weeyaan. Xafiisyadeeda ama Hargeysa ama Wajaalo nooga imanaya, informationka halkaasaanu ku siinanaa.
Marka taasunbaa way ku dhan tahayba. Marka si aan u macaamilno, si aan ugu soo qaadanno, wuxuu ka helayaa xafiisyadeeda ku yaala Hargeysa iyo
Qaar ka mida shaqaalaha shirkaddani iyo dadka macmiilka oo ah shirkadda T Cargo ayaa waxa ay ka hadleen degdegsiimada iyo sida dhaqsaha badan ee ay shirkaddani alaabaha ugu keento ganacsatada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Wajaale.
Inay si fudud noogu keento dalka. Marka waxaan leenahay shirkadda Tigargo aad iyo aad ha loola shaqeeyo insha Allah. Waxay aad iyo aad noogu fududaysay alaabaha oo muddo dheer naga maqnaan jiray in ay xoogaha muddo kooban ay noogu keento. Waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Tigargo.
Waxaan u shaqaynaa shirkadda T Cargo. T Cargo waxay ka keentaa alaabada, waxay ka keentaa Jaynaha, Turkiga, Abudabi iyo meelo badan oo kale oo Hindiya ka mid tahay. Waxay kugu keenaysaa si dhaqsaa.
Halkan waxaa jooga shaqaalihii T Cargo. T Cargo baa la yidhaahdaa, shirkad weeye wanaagsan. Adigoon siki joogin bay saacad kugu keentay alaabta halkii aad doonayso iyo wixii aad doonaysa anay kuu qabanayso haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa shirkad caana oo caalamka ka soo maxay tahay laga yaqaano.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, Saab TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.